Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta warbixin waxa ay ka dhageysteen guddiga dib u eegista dastuurka qaranka. Warbixinta warkaasi waxay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Nashaad Aadan Daahir.
Waxaa maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da Abriil sanada 2019-ka dib u furmay kulanka kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 160 mudane, waxaana hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Ajandayaasha kulanka ayaa ahaa hadaljeedinta gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo in warbixin laga dhageysto guddiga dib u eegista dastuurka qaranka. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha ayaana sheegay in maalinta Sabtida uu baarlamaanka ka hadli doono xaalada amniga magaalada Muqdisho.
Walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay afarta, taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya.
Intaa kadib waxay mudanayaasha Golaha Shacabka warbixin ka dhageysteen Xildhibaan Burhaan Aadan oo ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka qaranka, kuna hadlayay afka guddiga.
Guddiga la socodku wuxuu la kulmay arrimo badan oo caqabado badan oo ay ka mid yihiin: kow, ergada dowlad goboleedyada ku soo biiri lahayd guddiga madaxa bannaan oo ilaa hadda aan lagu soo darin. Saad ogtihiin, 134 wuxuu sheegayaa in dowlad goboleed kasta uu ku soo darsado hal ergey labada guddi. Guddiga la socodku erge xubnihiisii uu kusoo darsadeen, halka laakiin guddiga madaxa bannaan ergadiisii weli aysan soo gaarin baarlamaanka si uu ansixin lahaa. Taasna weli waxay keenaysaa caqabad weyn oo dhinaca broseska iyo hanaanka loo maray dib-eegista dastuurka, maadaama dastuurka si cad u sheegayo in ay dowlad goboleed kasta uu kusoo darsado xubin ka mid ah. Labo, khilaafaadkii dowladdii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe socodka wuxuu isaguna abuuray inuu dibudhaca ku yimaado arrimihii la tashiyada iyo dib-eegista dastuurka. Guddiga la socodka iyo dib-eegista dastuurka waxaa saameyn ku yeeshay khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo dib u dhac ku yimid dib eegista dastuurka, siiba arrimihii la tashiyada iyo goobihii la booqan lahaa iyo dadka lala tashan lahaa. Saddex, iyadoo aan weli lasoo dhammaystirin qaar ka mid ah qodobada wadaxaajoodka siyaasadda u baahan, sida gaar ahaan qodobka 54aad iyo 122aad ee looga baahnaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowlad goboleedyadu inay ka gaaraan wadaxaajood siyaasadeed, taasoo keeni karta haddaan la soo gudbin dib u dhac ku yimaada dib u eegista dastuurka.
Dhageysashada guddiga dib u eegista dastuurka qaranka waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, sheegayna in warbixinta guddiga dastuurka ee maanta lasoo bandhigay laga reebay Somaliland, islamarkaana inta Somaliland ay ka maqan tahay uusan noqon karin mid saxan.
Caqabado ayuu sheegay. Caqabadaha uu sheegay way badan yihiin, laakiin inta hadda aan dhegaysanayay dhegtayda kuma soo dhicin caqabadaha dastuurka haysta inay ka mid tahay qayb muhiim ah oo maqan ayaa jirto aysan xusin, waxaa ka mid ah Somaliland. Marka kelimada oo laga hadlaayo warbixinta oo la rabay dastuurka in looga hadlo, waxaa muhiim ah in la xuso hal shay oo muhiim oo jira inay tahay. Marka taas waxaa muhiim ah in la sheego lana xuso. Waxaan rabaa marka warbixinta inay waafi ahaato, warbixin waafi ah inay ahaato ayaa muhiima. Marka caqabadaha ay ka mid tahay taas. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro Xalkeeda iyo qaabka loo geyn lahaa warbixinadiinan inay kusoo dartaan waa fiicnaan lahayd.
Sidoo kale Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa si kulul ooga hadlay arinta Soomaaliya iyo Somaliland.
In naloo caddeeyo, ma dastuur Soomaaliyeed baa mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaana jirin. Saddex meelood meel ayaabaan ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annaka halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in naloo caddeeyo, ma koonfur baa mise waa Somaliland? Leona caqabad ahaan looma sheegin.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.